Waxay dhiirigeliyeen kooxaha argagixisada ah ee niyadooda ay muxuu ahay liidata ay xali kor u qaadeen inay halkaas inta isugu tagaan, yacni shaashad weyn oo ama project meel ku xirtaan, samaacada magaalada ku xiraan, ay yidhaahdiin dowladdii Soomaaliya Shabaabaa ka wanaagsan, inay yidhaahdaan dowladdii hala dumiye, inay caayaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxay leeyihiin dowladdaa halkaas ku xumaatay, dowladda ayaa cirka soo dumisay, dowladda ayaa guri hebel dhacday, hebel muxuu ahaay cawriis wax ka sheeg, nin cawrad wax ka sheega dhiirigeli. Hadda waxay maraysaa haddana Cali Dheere in loo mahad celiyo. War ummadda Soomaaliyeed nimankaas waa inay aragto. War murtiyeedka marka waxuu ahaay war murtiyeed lagu taageerayay muxuu ahaay Al-Shabaab ayuu ahaay.
Waxaa tiri gunaanadka war murtiyeedkaasi wuxuu u ekaa mid lagu dhiirigelinayo Al-Shabaab. Dabcan halkee kaga qorantaa war murtiyeedka dhankan anagu waan aqrinay.
Marka nimanka maanta Cali Dheera iyo xataa soo qaadaya warkiisa meesha u socdaan waa dareemi kartaa.
Halkee u socdaa marka?
Dalkan inay inta hartay inay Shabaab qabsay rabaan, ha oo hadday doonaan ayagu Shabaab iskala joogaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan la yeelanayno Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidoo kalena ah siyaasi aad kaga faalooda xaaladda waddanka uu marayo. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa guddoomiye TV-ga SMS. Marka xigta dabcan waraysigeena oo daharnaa doono xaaladda waddanka. Ugu horeyntii bal waxaan wax kaa weydiinayaa, xalayto waxaa shir Muqdisho ku yeeshay war murtiyeedna soo saaray golaha samata bixinta oo mucaaradku ay ku midaysan yihiin, maalmihii dambena shir ay qabsanayeen. Dabcan war murtiyeedka soo baxay waad akhrisay, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waad mahadsantihiin TV-ga SMS iyo dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha sidaad iigu casunteen, runtii waa idinkaga mahadcelinaa, iyo bulshada Soomaaliyeed wararka fiican ee la hubo ee runta aad u sheegtaan. Intaa kadib runtii shirkii xalay waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaay shir loogu mahadcelinayo ama muxuu ahay lagu bogaadinayo warkii kasoo yeeray afhayeenka kooxda argagixisada ee Cali Dheere. Markaan akhriyey warmurtiyeedka gundhigiisa wuxuu ahaay in maxay ahayd la yiraahda muxuu ahay Cali Dheere waa kula jirnaa, warkaada waa maqlaynaa, isku midaan nahay, adigana halkaas ka wad, anna halkaanaan ka wadaynaa. Waayo waxaad arkaysay inay dowladdii Soomaaliya oo dhisan oo waktigeedii weli uu dhimin yahay inay leeyihiin maxay ahayd hala dumiyo, inay leeyihiin qoryo hala qaato, in ay shacabkii kicinayaan ay leeyihiin shacabkiiow qoryihina qaata, muxuu ahay dagaalama. In xali meesha sidoo kale laga soo jeediyey dhammaan ceebaha dowladda ama dowladda dadkii in loo caynayo, in dadkii lagu ridayo rajo la'aan, in dadkii loo muujinayay dowladda iyo muxuu ahay kooxda argagixisada ah inay u naxariis badan tahay kooxda argagixisada ah. Taasoo runtii wax aan xalay aada ula yaabay, ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabtay runtii, in dowladdii Soomaaliya maanta ee sharciga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee dastuuriga ahayd in maanta la yiraahdo waxaa idinka shacabkii waxaa idinka wanaagsan dowladdan Shabaab ayaa idinkaga wanaagsan, in la yiraahdo xalay wax lala yaaba ahayd runtii. War murtiyeedka marka waxuu ahaay war murtiyeed lagu taageerayay muxuu ahaay Al-Shabaab ayuu ahaay, ummadda Soomaaliyeedna loogu baaqayo dowladda inay la diriraan iyo inay muxuu ahaay Shabaab maciin badaan, intaas u ahay.
Waxaa tiri gunaanadka war murtiyeedkaasi wuxuu u ekaa mid lagu dhiirigelinayo Al-Shabaab. Dabcan halkee kaga qorantaa war murtiyeedka dhankan anagu waan aqrinay.
Runtii waxay ku qoreed khudbooyinka ay akrinayeen, waxaa ku qor ayaa dadka hadlaya waxay aad uga hadlayeen inay dowladda iyo maxay ahayd Al-Shabaab ay Shabaab yacni dowladda dadka ay u fiican tahay. Marka waa dareemi kartaa marka waxyaabaha dadku hadlaaya meesha joogo inay muxuu ahay ka hadlin dadka Soomaaliyeed ama bulshada ku nool gobolka Banaadir way caban kartaa, laakiin in maxay ahayd cabashooda lagu beego warkii Cali Dheera oo la yiraahda markaasi u fiirsa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, waxaaba yacni dadka waxay ku qasbay inay Shabaab aadaan ama inay yidhaahdaan maxay ahayd Shabaabaa uu fiican. Dadka xalay meesha ka hadlaya inay yidhaahdaan Runtii wax la yaab lo ah. Marka dadkaas waxay u dhiirigelinayeen dowladda iyo dadkaas inay isku dhacaan, inay dadkaasi muxuu ahaay Shabaab u xukun doontaan, in ay Cali Dheere iyo kooxdiisa maciin u yihiin xal la tusinayo. Markii aan siyaasiyan warkaas aan fasirno iyo in dowladda qori loo qaato oo aa wixii dowladda kasoo hara aan qori loo qaadan. Marka runtii shirkaas wuxuu ahaay shir noocaas ayuu abaabulnahay. Mana ku cusba hadda kooxdaas mucaaradka inay ay taageeraan muxuu ahaay fikirkaasna hadda kuma cusbo.
War murtiyeedka ka soo baxay golaha samata bixinta aad buu u adkaa, hadalladoodana waa adkaa. Dabcan dowladdii digniina u direeyeen, alamtare inay dhaaftay baasha sheegeen. Soo lama dhihi karo dowladda iyadaa sabab u ah arrimaha dhacaya inay xitaa ka hadlaan Al-Shabaab? Soo dowladda lama dhihi karo iyadaa mas-uuliyadda qaadaysa wax walba?
Cabdullaahi, dowladdan waa dowlad parliamentarian ah. Dalka Soomaaliya waxaa ka jira lix dowlad goboleed oo Waqooyi Bari hadda ugu dambeysay iyo muxuu ahay saddex iyo muxuu ahaay saddex yani muxuu ahaay heer oo ay dowladda ka kooban tahay: fulinta iyo golaha xeer dejinta iyo muxuu ahaay garsoorka, iyo baarlamaanka xeer dejinta oo ka kooban 329 xubnood. Waxaa marka dowladda waxay ku khaldantay, waxaa kor joogteynaya golaha shacabka labiis aqal. Dowladda malaa'ig maaha, way khaldami kartaa, waxbaa ka qalloocan kara, waxbaa si ka noqon kara, laakiin dadka inay la xisaabtamaan la rabo waa baarlamaanka. Laakiin koox inay ay yani meel ku shiraan oy mucaarad sheegtaan oy dadkii yani cabashada dowladda ka qabay ama si kaleba yani wax loo tusinayay ay la hadlaan oy abaabulaan, oo dowladdii oo dhisan ay yidhaahdaan oo golihii sharci dejinta ay waktigoodi weli dhimi yahay qoryaha la qaatay inay yidhaahdaan, de waxay tusinaysaa waa kicin bulsho, waa qaran dumis, waa wax aan dastuurka ogoleen. Xalay waxay ka hadlayaan inay dowladdan dastuurka xadgudubtay. Maanta waxaa la odhan karaa waxa dastuurka Soomaaliya ku xadgudbaya iyo dowladnimadii iyo hanaankii kala dambeynta ayaga waayo. Waxay dhiirigeliyeen in dadka shacabka ah ay qoryo qaataan. Waxay dhiirigeliyeen qof kastoo qori haysto inuu qorigiisa qaato. Waxay dhiirigeliyeen kooxaha argagixisada ah ee niyaddooda ay muxuu ahay liidata ay xali kor u qaadeen. Ayagu cid dooratay haba mucaaradnimo u dooratay ma jirto. Mucaarad dastuuri maanta dalka Soomaaliya kama jiro. Ururo siyaasadeeda ka jiro oo aan weli baarlamaanka la geynin oo sharciyoobin. Inay halkaas inta isugu tagaan yacni shaashad weyn oo ama project meel ku xirtaan, samaacada magaalada ku xiraan, ay yidhaahdiin dowladdii Soomaaliya Shabaabaa ka wanaagsan, inay yidhaahdaan dowladdii hala dumiye, inay caayaan madaxweynaha Soomaaliya, inay yidhaahdaan madaxweynaha waa la dili doonaa, inay muxuu ahaay yacni dalkan inuusan dastuuri ahan sheegaan, inay yidhaahdaan doorasho muxuu ahaay lama aadi karo, inay muxuu ahaay dadkii haystay dhulkii dowladda. Eeg Cabdullaahi, dhulka laba u qaybsan, qaybna shacabaa iskale, qaybna waa dhulkii qaranka ummadda ka dhexeey. Dowladda Soomaaliya dalka iyadaa dowlad u ah Raas Casay, Raas Kaambooni. Waxaa dowladdan xubno ka ah dowladdii dowlad goboleedyada xubno ka ah. Dhulka dowladdana maanta cirif ka cirif uu ku yaallaa. Dowladda Soomaaliya Xamar deganeed hadday dhulkeeda u baahatay, dadkii 30-ka sano dhulka haystay oo aad dhegeysato warkooda oo dhahaya waxaan deganahay warshad hebel, waxaan deganahay xere hebel, waxaa leega barakicinaa muxuu ahaay guri hebel dhahaya, oo dhulkaas 30 sano bilaqada ku haystay, inay xali ayagoo bilaqa difaacaya ay Shabaab yacni u gacan haatiyaan oo dadkii dhahayaan muxuu ahay dowladda iska dhiciya, ma aan dadka inay u sheegaan war dhulkan dowladda iska lehe, qaybtaasna adaa iska leh, wixii sharci ka dacwo yacni ay yidhahdeen xaq u lahaayeen. Ma habeen dhaweeta ra-iisul wasaaraha waxaa la waraysiya ayay dad badan oo dhalinyaro u badanaa waxaa su-aala weydiinaya. Dhowr ruux ayaa cabasha waxay ka sheegteen golaha wasiirada, wasiira ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha waa qaabil labadaba. Hadda waxaan fiirsanayay gabar ka mid ahoo yani cabasho sheeganaysa in la xaliyey. Qof kastoo muwaadina Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamadda ka dacwoodo Dhulkiisa haddii lagu xadgudbi, yacni darajada koowaad, darajada labaad ay gaartay. Laakiin dhulkii dowladdan haystaa, war dhulkan ka guur haddii la yirahdo maka guuraayo, waa lii barakicina. Waxay dhiirigelina rabaa inaan kuu sheegay biritana inay dad kale guryaha dowladda ay qabsaan oo yidhahdaan waa lii barakicina, taasoo aan dhammaanaynin. Marka kuwa guryaha dowladda degan waa bilaqaystayaal oo guri ay lahaan ay ku ilmo dhaleen oo ay daara ka dhisteen. Kuwaana waxay difaacayaan kuwii bilaqaystayaasha ahay, iyagoo muujinaya inay u naxariisanayaan ilaa heer ay ka yidhaahdaan Cali Dheera muxuu ahay idinkaga fiican maxay ahayd dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya wixii yani xildhibaano ah oo yani ka tirsan baarlamaanka federaalka waa in la anshax mariyaa, guddoomiyaashooda waa inay guddiga anshaxa u diraan.
Waa tahay.
Wixii aan baarlamentarian aan dhaheenne dowladda Soomaaliya waa inuu soo eedeeya xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, waa inuu soo eedeeya si ereyadii ku hadleen yacni ay jawaab ugu bixiyaan iyo waxay ula jeedeen. Labadaas qodob dowladda Soomaaliya inay martaan anigu aaminsanahay. Haddii kale waxay noqonaysaa in yacni sharci darrada ama dowlad dumiska Soomaaliyeed inay dowladda ka aamusta ay noqonaysaa. Sidoo kale xalito ama habeeno ka horeysa shirar jaraa'id ay qabanayaan, waxaad arkeysa qodob qodob ayaa ka yeela muxuu ahay in yani madaxda qaranka la caaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waa astaantii qaranka, waa in cawradiisa wax laga sheega, in hees noocaas dad ay qaadaan ciyaalo suuqiin ah, annaga Soomaali ah ama annaga ay ceeb nagu tahay, yani caalamka ayaana la yaabaya.
Waa gartay.
Dimuqraadi ma aha caay, dimuqraadi ma aha oo qof cawradiis in laga hadla ma aha, dimuqraadi ma aha.
Waa tahay.
Qaar mucaarad ka mid inay dhiirigeliyaan madaxweynaha waa la caan kara hala caay ay yidhahdaan. War madaxweynaha waa la dhaliili karaa, madaxda kaloo qaranka waa la dhaliili karaa, laakiin lama cayn karo, waa ceeb, waana dastuuri. Yani xeerka ciqaab Soomaalida waa dhigaa in aflagaada muxuu ahaay madaxeed. Waxay meesha ku hay nimankan waxaas waay cid ayaga hadda dooratay oy fikirkooda ku matalaan haba yaraatee ma jirto, Cabdullaahi.
Dabcan soo lama dhihi karo dowladdu iyada arrintaasi sabab u ah in xitaa beerlaxawsi shabaabkii ay bilaabaan?
Adeer, dowladda Soomaaliya waan ka hadlay, waxaan ku yiri dhulkaas waxay dowladda leedahay. Dhul kaloo hadda dowlado fara badan oo dadka deganaa jirto ay dowladda u baahanin. Dowladda dhulkaas saacadda ay u baahato qofkay rabta ayaa ka qaadayso. Tan kale dowladda waxay samaynaysaa dib u dejin dhulkaas ay cooshadaha iyo dad sharci darre ku haystaan. Haddii dhulka waa la sharciyeynaa oo dad badan leeyahay dhulkan dowladda maadaama ay dowladda ka maarantay oo wasaaradii ay warqado qoreen oo ay ka maarmeen, waa laydin sharciyeynaa. Dadka qaar la yiri, dadkii yiri sharciyadda ma ogol anaa iska leh ayaa horta la barakiciyey. In badan dadka dhulka waa loo sharciyey, waa loo dhulkii dowladda loo ayaa la milki siiyey. Qaybna waxay yidhahdeen dhulkan anaga xoogaan ku haysanaa, taabsi waa anagaa taabsanay. Kuwa qaayilnana waa kuwaas iyo dad yaroo khalad yar inuu ku dhacay laga yaabo, dhul ayaga ay lahaayeen dhulkaas inuu xoogaha inuu galay laga yaabo. Taasna dowladda inay xalisay xaq u leedahay. Cali Dheere marka maadaama kooxdan ay u baaqeen oo yidhaahdeen Caliyow soo hadal, adiguna dhinacaada ka hadal, annagana dhinacaynan ka hadlaynaa. Qofka yani cabashada qabanaya hadba qofkii hadlaha uu iska rabaa, mogtahay. Marka dowladda xerkaha ma goosanin, dhulka dowladda idaa iska leh, qofkay doontay laga iibinaa, qofkii doontaa loo sharciyeynaa. Waad og tahay in dadka in badan iyagoo idaacadda ka hadlayo in loo sharciyeyna le dhulka waana loo sharciyey, dowladdaana siisay. Dowladda xaqay u leedahay inay qof dhul siiso qofna ka qaada. Marka dhul dowladeedaad rabtaa inaad adigu degan tahay ood xoog ku haysataa oo caruurtaada inay kaa dhaxlaan aa rabtaa. Haddii dowladda ku tiri war dhulkan lagu sharciyaan, waxaad leedahay malii sharciyeyna xoogan ku haysana. Haddii dowladda ay tallaab qaadana Cali Dheeraad aad wacey. Cali Dheera maa maanta Soomaaliya u naxariisana? Ma 2006 laga soo bilaabay maanta imisuu dili? Naxariista xaggee taal? Aawo ummaddii Soomaaliyeed yani dalkan ku baabaaday aawo? Marka nimanka maanta Cali Dheera iyo xataa soo qaadaya warkiisa meeshay u socdaan waad dareemi kartaa.
Halkee u socdaa marka?
Waxay u socdaan dalkan inay inta hartay inay Shabaab qabsay rabaan, ha oo hadday doonaan ayagu Shabaab iskala joogaan. Ha ummadoo Soomaaliyeed dowladnimo iyo horumar Iyo wanaag iyo amnigeeda inay iyadu yani ka adkaata ma rabaan. Horena waan idinku sheegay ninka la yiraha Cabdullaahi oo nimankan waxaa soo diray niman shisheeyaha soo diray, dowlad shisheeyaha soo diray.
Dowladaha dowladaha siya waa marka sheegaysa inay yihiin shisheeyaal.
Mar ma raba in magacooda sheego. Nairobi ay tagayaan, shir ay kusoo qabanayaan, Xamaraa loo soo diraa. Hadda waxaa laga yaabaa in la yihahdo ama Puntland taga ama taga Jubbaland taga in la yirahdo laga yaabaa. Yacni nimankaanu caawa haddii yacni dowladdan ay wanaag badan ku tillaabsato ma sheegayaan. Waxaa loo soo waxaas waxaa lagu yaqaanaa shisheeyaha gumaysi kalkaalka lagu yaqaanaa. Qaranka Soomaaliyeed in ceebtiisa aad sheegtid, qaranka Soomaaliyeed shacabkiisa inaad niyad jebiso, qaranka Soomaaliyeed inaad yacni madaxdiisa cayso, qaranka Soomaaliyeed madaxdiisa in yacni la mu'aamaradayn doono oo la qarxin doono inaad yani media ka sheegto. Haddii meeshii qofkaas u socda iyo cidda kaabaha wae iyo cidda la tashana waa dareemi kartaa. Dowladda Soomaaliyeed horta jaangooyada siyaasadda iyagaa ka mas-uula, inay guddi doorasho magacaabaan, inay waktiga doorasho la qabanayo ay jadwalkeeda sheegaan, in wixii sharci u baahan baarlamaanka la mariyo, wixii xukuumadda ku egna ay xukuumadda yacni fuliso, in dowlad goboleedyada ay la tashadaan wixii oo suuragal lagala hadlo oo dastuuri ah, in hanaanka dowladnimo hore loo wada dowladda ka mas-uula. Axzaab maanta heer muxuu ahaay qaran noqotay oo baarlamaanka la geey oo saddex xisbi qaran, afar xisbi qaran leeho maanta laleeyahay talada waxa laga siiyana ma joogaan.
Waa tahay.
Dalkan afar beelood iyo baraa lagu qaybsaday muddo laba dhowr iyo 20 sana lagu qaybiyey. Dadkan hadlaayo qaar waa xildhibaano, qaarna walaalahooda xildhibaanaha matalo. Intay kasoo gelayaan iyagu xaggee dastuuri ah, intay wax kuleeyihiin? Waa odayaal hore iyo mas-uuliyiin tala yacni sahlan oo aanan muxuu ahaay dalkan dhibaataynaynin miiska ha keenaan. Cabdullaahi fiiri hadda ayaga oo waxaa la rabaa oo wax caynaya ama wax yacni muxuu ahay si xun hadlaaya markii laga taga, ayagoo talooyin wanaagsan oo yacni wax ku ool ah oo horumarka shacabka ah, horumarka dowladda ah, yacni mas-uuliyad iyagoo jeedina maad aragta ma jeediyaan. Waxay leeyihiin dowladda halkaas ku xumaatay, dowladda ayaa cirka soo dumisay, dowladda ayaa guri hebel dhacday, hebel muxuu ahaay cawris wax ka sheeg, nin cawrad wax ka sheega dhiirigeli. Hadda waxay maraysaa haddana Cali Dheer in loo mahad celiyo. War ummadda Soomaaliyeed nimankaas waa inay aragto. Ninka maanta Cali Dheer waa cataabaya, wuxuu aakhir meesha u socda waa inaad fahamtiin. Wiilashiina aawe, aawe dadkiini qarxaydaa ku baabi'iyey. War Cali Dheer maa dadkaan har u jiidaya? Marka nimankaanu aniga waxaan habeen hore ra-iisul wasaaraha su-aalaan weydiiyey, nimankaan sharciyadda ku fadhiyaan anigu ayaan garan lahay oo lagula hadlaya, iyagu dadka maxay dheeryihiin?
Dabcan.
Ha, waa in dowladda ogaataa. Tan kale dowladda fiiri hadafka
Laakiin laakiin waxay dheer yihiin in Madaxweyne Xasan Sheikh ay la wadaagaan halkay u socdaan oo tartan ay kula jiraan. Sooma mudno marka cidda lagala hadli kara ayay tahay, marka haddaysan lagala hadlin mucaaradka isaga la tartami lahayd.
maanta tartan maaba jira hadda, miyaan joognaaba tartan magii mi yani dalkan xildhibaan loo doorto ay doorasho ka dhacday kadib waa tartan imaana. Hadda xaggee lagu tartamaya? Dowladdiyaaba sharciyadeedaaba dhisanay, dowladda sharcigeedaaba shaqaynaysee. Haddii qof walba oo dowladda garabkiisa laga furo mashruuc kale, qaranka Soomaaliya u shaqaynaa. Ha, waa inaad ogaataa. Fiiri, adigu waxaad u socoto biri Soomaaliya in Xasan Sheekh bedesho. Markaad Xasan Sheekh bedesho, haddii tan lagugu bilaabo qof kasta oo yani la hor joogsada, yaa dowladda oo shaqaynaya. Tan kale waxaa la rabaa mucaarad wax dhiso. Nimankan waa niman yacni muxuu ahay qowleysato ah, waa niman yacni murtasiqiin oo caloosha ushaqaystayaal ah.
Yaa mucaarad u taqaanaa marka? Ma raggii Madaxweyne Xasan Sheikh tiimkii hadda dhow golaha inta ka baxday ku qancay doorasho qof iyo coda miyaa u taqaanaa?
Aniga mucaarad waxaan u aqaanaa, waa in ku sheego, mucaarad waxaan u aqaanaa markii baarlamaankaasi xisbiyada muxuu ahaay qaranka la geeyo, intii ku guuleysata maxay ahayd xisbi rasmi ku guuleysato, nimankaasi warkay sheegaan waa la qabanaa. Waxay noqonayaan dad mucaarad ah, dowladda kasoo horjeeda, toosinayo wixii dhaliila ah sheegaayo, beri la tartamayan u aqaanaa.
Laakiin aniga koox yacni shisheeye u shaqeeyaal oo ah ee xalay saas u hadlay, mucaarad uma aqaana. Dowladda Soomaaliya waan u baaqay inay tallaab ka qaadda dadkaas. Wixii baarlamentariana baarlamaanka lagu abaalmariyo, wixii kalena dee xeeraryaha loo diro.
Laakiin laakiin arrintaas soona ma noqonayso keligii talisnimo oo dowladdu lagu eedeynayo?
Ja fiiri, may dowladda fikirka nimanka hadda shabaabka waxaa lagu eedaa inay fikirka xagjir soo maha. Ciddii la timaada fikirkaas fikir la mid ah oo qaranka Soomaaliya lagu duminayo, ciddii la timaada tallaabaa laga qaadaa. Dowladda maxaa kale ka shaqaynay? Haddiiba qofkii qaranka duminaya aysan tallaab ka qaadaynin, dowladda hees miya? Tan kale fiiri, dowladda maxaa ma waxaa loogu talagalay, Cabdullaahi, in lagu mishaar qaato? Dowladda Soomaaliya waxaa laga amniga inay sugto, inay siyaasadda gudaha iyo dibadda yani ay xasilooni ay ka keento. Waxaa la rabaa inay dalkan doorasho ka qabato. Waxaa la rabaa dalkan inay horumariyaan, shacabka inay u shaqeeyaan la rabaa. Laakiin in Xasan Sheekh meesha 4 sano ku mishaar qaato iyo xildhibaanada iyo yacni muxuu ah kaabayaasha kale ama baarlamaanka iyo muxuu ahaa iyo xukuumadda looguma talagelin. Nimankan waxay leeyihiin 4 sana Xasan uu dhammaysta, teendhada aan aadno. Fiiri, qofka waa waxaa leeyahay kow, laba waa loo tirna. Waxqabadka laga hadlaa ugu hadda soo hadda magaalada soo laamiyaa lagama dhisin. Guddoomiye Mungaab waa ku saxan wadhaha markiis. Waxay arkayaan meel yaroo yacni ay biyo yar ku horeen ay arkayaan. Waxay leeyihiin magaalada waa urtay, cirka iyo dhulkaa soo dumay, guryahaa dumi rabay leeyihiin. War dadkan dad dowladdan iyo Soomaaliya lagu imtixaanay waa dad taariikhdooda lawada yaqaan waa waxay tahay. Waxaa fiicnaan lahayd, Cabdullaahi, inay de hoolkan soo fadhiistaan oo dadka Soomaaliyeed xogaalka loo yeero oo su'aalaad la weydiiyo. Ha markaasaa la ogaan lahay waxay yihiin nimankaas.
Gabagabada wareysiga isla maraynaa, Sheekh Cusmaan Barre. Dabcan mucaaradku waxaa la filayaa in kulankii xalay kadib inay aadaan siday ula midoobi lahaayeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, ama Garowe shir ha ku qabsan ama Kismaayo. Dabcan shirkaasi mis leedahay mucaaradku waa ku sii xoogeysan doonaa awooddooda siyaasadeed?
Horta annaga da mucaarad uma aqaana, niman waxaan u aqaanaa oo iska qaayil quutiyaalan u garanayaa. Haddii Garowe aadaan waxba ma soo kordhinayaan, haddii ay Puntland aadaan waxba ma soo kordhinayaan. Waxay xalay meeshaan ka sheegayan bay meesha ka sheegayaan. Fikirkii ay Xamar ku hayeen bay la safreen oo meesha la tageen. Dowladda Soomaaliyeed haddii nimankaasi ay ka baxaan magaalada ay aadaan Puntland ama ay aadaan Jubbaland, waxaan leeyahay ay dalkan ay caasimadda kusoo noqon, meesha ha joogaan. Waa in laga celiyaa caasimadda oy meesha hadda u safreen ha aadaan, mana joogi karaan meeshaas iyagu.
Haddii mucaaradkii iyo madaxdaas maamulada labada ah aan ognahay inay saaxadooda siyaasadeed aada u weynta haddii midoobaan, soo beesha caalamku laftooda ma arki doonaan xaaladda waddanku marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan mucaaradka la heshiin, maamuladii kale qeyb ay joogaan oo maandhood aan saxeen loogu daray dowladdii ay u sharciyeysay, mucaaradkii kalena halkaa joogaan? Soo lama dhigi karo beesha caalamka doorkeeday qaadan doontaa sidii 2022 dhacday?
Afar dowlad goboleed, dowladdii dhexe, gobolka Banaadir iyo yacni 60 qofood oo ilmo adeerka ah iyo labadaas maamul, keebaa badan, keebaa miisaan badan? Eeg, keebaa miisaan badan? Ayagu ma shacabka u badan wuxuu degaan gobolka Banaadir, Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed lagu daray iyo Waqooyi Bari. Intaas ma iyagu ay ka itaal badan yihiin?
Waa kii talbadiyihin oo sharciyada rasmiga ku fadhiya ragga.
Sug, maqlay, dhegeysa, cid aan sharci ku fadhina meesha ma joogto. Dhegeyso, dastuurka wuxuu qabaa dalka hadduu dagaal galo ama ay masiibo timaado, Ilaah naguma keene, in hataa doorashooyinka dib loo dhigi karo. Koonfurta Soomaaliya dagaal oo Shabaab ay la galeen, wax badan baa ka dhacay oo dhibaata, waad ogtahay, weliba isteedada qaarkood. Haddana waxay diyaar u yihiin meeshii lagu gaaro November, December in doorasho la qabto maamuladaas. Cidda marka oo iyaga yani ka itaal badan ama ka sharaf badan, maamulka sharaf badanna ma jiro. Tan kale, Cabdullaahi, waa adiga wax matiid, wax matiid ay leedahay. Xasan Sheekh maanta haddii la yidhahdo wax soo joogo, sharci ku joogo, haddii la yidhahdo wax matiid ay yidhahdaan, ninka beri kursiga imaan rabo suu ku shaqayn rabaa? Asagana wax matiidaa la dhahaa, asagana wax matiidaa la dhahaa. Waan ognahay mucaaradka qaarkood qaaraa qabiilaysan.
Qaarka aad ka hadlaysay qabiilaysanyaa waa marka
Maqale, ma rabo in afka noqoto, qaaraa ayaa qabiilaysan.
Mar hadday qabiilaysan yihiin, waxay noqon doontaa iyagana beri in la qabiileeyo. Midna waxaan rabaa inaan kuu sheego, nimankan hadda mucaaradka sheegana meesha joogo waxay u badan yihiin niman oo ilmo adeer ah, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh ilmo adeer la ah ay u badan yihiin. Dalkan waa soo maamuleen ummadda Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan su-aashaas weydiiye, war Xasan Sheekh waa markii labaad uu joogaa, kuwaana marmar ay joogaan, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha noqdaano. Ummaddii Soomaaliyeed intaana Ilaahay muxuu soo diray? Xasan Sheekh bis inay bedelaan ay rabaan, ogow. Soomaaliya inay wax ka bedelaan ma rabaan, yacni horumarkeeda iyo jawiga Soomaaliya wax ka bedelaan ma rabaan, inay Xasan Sheekh kursigiisa ka bedelaan bis ay rabaan. Marka dad kale oo ayaga aan ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ha mucaarado. Waa saddex afar nin oo ilmo adeer, muxuu ahay, annaga inay na wareerisa maba aha. Ha, oo Xasan Sheekh kursigiisa rabto bis. Dhulka haddii uu caawa uu yacni gobol gobol ukala go'o, ma ka hadlaayo, ma rabaan. Villa Soomaaliya saan ku tegi lahay bisay ka hadlayaan. Waana ilmo adeer, maxay fiiri, risaaka qaad, Rashiid u dhiib, inta kale marotiya waa ha yay matalaan. Marka waxaan leenahay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh aan naqaanaa, meeshiisa iska joogo, ha ina wareerin kuwaan kale.
Soo dalka dagaalka ma dhici kara markaa mucaaradku intay is abaabulaan, soo dowladda inta laga soo horjeedsado dhibaatadaas dowladda soo sabab ma noqon doonto?
Maxay haystaan? Maxay dowladda ku ridayaan? Ha, dowladda ma ay ka itaal badihiin? Dadkan waa qabiil, qabiilkay kicin karaan. Ha, intay ka bilaabayaan isweydii. Dadkan dad ayaga caloosha shaqaystaal ay soo iibsadaan maha mugta. Ha, qabiil Soomaaliya qabiil qabiil ay kula go-an tahay, baarlamaankaas qabiil qabiil ay isugu darsan yahay. Intay ka keenayaan ciidanka? Ha, qof walba qabiilkiisa hadduu doono, mid kaloo qabiilkiisa baarlamaan ku jiro, golaha wasiirada ku jiro, dowlad goboleed a fadhiya, intay ka keenayaan? War nimankaas meesha bistoolad caag ay la fadhiyaan. Ha.
Waa soo gabagabeyneynaa waraysigeena. Dabcan ugu dambeyn maxaad hadda ugu baaqaysaa dowladdii oo laga soo horjeedo, mucaaradada xoogan ay dalka ka qaraxday, doorashadiina ay soo dhowdaa?
Dowladda Soomaaliya aniga waxaan sheegaa jadwalka u degan iyo istaraatiijiyada dalkan ay u dejiyaan ha ku socdaan, cidna aysan ugu baqin. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, waryaan been laydin sheegin, nimankaas mucaarad sheeganaa horeyaa idin soo mareen, waxay dalkan ka yihiin waa ogtihiin. War dadkaasi ay been idin sheegayna, dowladdiina garab istaaga, heer state iyo heer federaal. Ha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa waraysigii aan la yeelanaynay Sheekh Cusmaan Barre, guddoomiyihii hore ee Hirshabeelle, islamarkaasna siyaasi xaaladda waddanka si aad ah ula socdo. Si aad daawateenna waxaynu ka wareysanaynay arrimaha dalka ka socda, gaar ahaan shirkii xalay Muqdisho ka dhacay ee golaha samata bixinta iyo waxa ka soo baxay iyo sida uu arkayay. Intaynu ku kulmi doonno waraysi caynkan oo kale, waxaan idiga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.